31-ka Maarsa wixii ka dambeeya, ardayga aanan IMIS number lahayn jaamacad ma dhigto.
Waa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo ka dhawaajiyay go'aan weyn oo saameyn doona ardayda Soomaaliyeed kuwooda hadda dhigta goobaha waxbarashada, si gaara jaamacadaha. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa amar ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee muddada kama dambaysta ee la cayimay. Dhammaantiin soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka hadlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 31-ka bishii saddexaad ee Maarso sanadkan 2024-ka ardaygii aanan haysan IMIS number uusan noqon doonin arday dhigta jaamacadaha ku yaala gudaha dalka. Maamulayaasha jaamacadaha dalka ayuu u sheegay inay waajib ku tahay in inta aan la gaarin 31-ka bisha saddexaad ee Maarso arday walbo dhigta jaamacadda loo sameeyo IMIS number, taas oo ay aqoonsan doonto wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Wasiirku waxa uu ku adkeeyay carabka haddii taasi aysan dhicin in aysan marnaba aqbali doonin cudurdaar kasta oo loo soo gudbiyo ardaygaasina laga tiri doono liiska jaamacadda uu ka tirsan yahay.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa 31-ka Maars markii la gaaro, ardayga aanan haysan IMIS number inuusan arday jaamacad dhigta ahayn. Ardayga aanan haysan HEMIS number waa muwaatinku xaqa uu kugu leeyahay ee jaamacadda uu kugu yimid. Waxa koobaad ee uu xaq kuugu leeyahay waxaa waaye maalintaa register garaysid waa inaad siisaa IMIS numberkiisa, inaad siisa waayo. Hadda kaar baad siisaan, soo maha? Yacni waxaad siisaan warqad aqoonsiyaad siisaan. IMIS number inaad siisa waaye. 31-ka Maarsa wixii ka dambeeya, ardayga aanan IMIS number lahayn jaamacad ma dhigto. Waa laga iloobay iyo gadaalu ka soo gaaray iyo intuu ka soo sameeyey iyo waxaas iyo howl kale ay noqonaysaa.
Amarkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay dadaalada la doonayo in lagu tayeeyo waxbarashada Soomaaliya heerarkeeda kala duwan, sida jaamacadaha iyo sidoo kale dugsiyadaba. Dalkeena wuxuu kasoo koobanayaa burbur ina gaaray muddo hadda laga joogo 30 sano ka badan, waxaana muddadaasi marba tallaabooyin loo qaaday sidii qeybaha kala duwan ee waxyaabihii naga burbur mid maalin loo soo dhisi lahaa. Markii uu xafiiskii wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxa uu wax badan ka bedelay hanaanka waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada, iyadoo wasiiradii kaga horreeyay xilkan iyaguna meel wanaagsan mid walba uu soo gaarsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore waxa uu sheegay in la doonayo wax ka bedel weyn lagu sameeyo sanadkan cusub ee 2024-ka waxbarashada Soomaaliya, maadaama ay tahay aas-aaska meesha bulsho ay ka hagaagto ama bulsho ay ka xumaato oo waxbarashada ah. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inuu si weyn ugu garab istaagayo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta macallimiinta iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee hadda wax ku barta gudaha dalka. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxaa la xasuustaa dhowr markaasi awaamiir oo kasoo baxay isla markaana dhaqan galay labadii sano ee ugu dambeysay. Qaar ayaa si weli ay markaasi ku jiro wadadii lagu dhaqangelin lahaa, halka kuwo kalena dhaqan galeen. Waxyaabaha sida weyn loogu ammaanay waxaa ka mid ah in in ka badan 3000 oo macalin la shaqaaleysiiyey oo nidaamka dowliga ah lagu daray, haddana la rajeynayo kuwo kale in loo qaato. Haddaba amarkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sidee ayaa loo dhaqangelin karaa ayay kula tahay? Aragtada in wada qaybta hoose kufaalada waadna ku mahadsan daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.